ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii fiqhu ladciyati waladkaar. Waxaan soo gaarnay ahmiyatu dikri wa fadlihi. Ahmiyatu dikri wa fadluhu weye dikriga ahmiyadda muhiimadda uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay. Wuxuu shiikhuu yidhi: hayru khaafin, waxaan ka qarsoonayn, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah waxaan ka qarsoonayn, ahmiyatu dikri, dikriga muhiimadda iyo ahmiyadda uu leeyahay, wa cadiimu faa'idatihi, iyo dikriga faa'iidadiisa weynankeeda qof muslima kama qarsoona. Id huwa min ajalli almaqaasidi, maxaa yeelay dikrigu wuxuu ahaaday maqaasidda kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah. Id huwa dikrigu min ajalilmaqaasidi, waxyaalaha loo qasto oo addoonka muuminka ah oo Ilaahay caabudaya u qasdo kuwa ugu waaweynuu ka mid ahaaday. Wa anfaci alacmaali almuqarribati ilallaahi, acmaasha oo addoonka Ilaahay u dhoweydana kuwa ugu nacfiga badanuu ka mid ahaaday. Wa anfaci alacmaali, acmaasha addoonka Ilaahay u dhoweyda, acmaasha almuqarribati ilallaahi tacaalaa, acmaasha oo addoonka Ilaahay u dhoweydo rilada Rabbi lagu gaaro kuwa ugu nacfiga badanuu ka mid ahaaday. Waqad amara allaahu bihi fi lqur'aani alkariimi, Ilaahayna dikriga wuxuu ku amray Qur'aanka kariimkaa fii mawaadina kasiiratin, meelo fara badan ayuu Ilaahay ku amray Qur'aanka kariimkaa, meelo fara badan ayaa Ilaahay ku amray. Waraqaba fiihi, Ilaahayna dadka waa jeclaysiiyey dikriga. Wa madaxa ahlahu, Ilaahayna dadka ahlu dikriga waa ammaanay. Wa asnaa calayhim, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay axsana hanaa'i, tilmaan la tilmaamo midda u wanaagga badan, wa adyabahu, midda ugu wanaagga badanoo ugu carafta badan aa Ilaahay ku tilmaamay dadka daakiriinta ah oo Ilaahay xusa. Yaquulullaahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, udkurullaaha, Ilaahay xusa, dikran kasiiran, xusid aad u fara badan, xusid aad u fara badan Ilaahay xusa. Wa yaquulu tacaalaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: fa idaa qadaytum manaasikakum, marka aad dhammaysataan acmaashiinna xajka, acmaasha xajka oo waaweyn markaad soo dhammaydaan oo Carafo laga yimaado oo maalmaha dambe la gaaro, bisha Dilxija ay tahay 11, 12, 13, maalmahaas fadkurullaaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum, sidaad u xusi jirteen oo kale, aabba'akum, aabbayaalkiin. Oo gaaladii Carbeed waxay ahaayeen markay soo xajiyaan maalmahaas Mino la joogo, aabbayaalkood iyo qabaa'ilkooday faanin jireen aad, marka gabayo iyo khudbooyin ay jeedi jireen oo ay isku faaninayaan. Ilaahii weynaa mu'miniinta wuxuu amray sidaasi ka adag oo ka badan Ilaahay in loo ammaano, loo xuso. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa idaa qadaytum, marka aad dhammaysataan, manaasikakum, acmaashiinna xajka markaad dhammaysataan, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum, xusidiinnii aad xusi jirteen oo kale, aabbaakum, aabbayaalkiin, aw ashadda, ama mid ka adayg badan, dikran, xagga xusidda Ilaahay xusa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wayaquulu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina, dadka, yadkuruuna Allaaha, Ilaahay xusa. Ilaahay wuxuu tilmaamayay dadka Ilaahay agtiisa ka ammaanan Oo la yidhaha ulul albaabka, dadka caqliga saxiixaa leh aa Ilaahay tilmaamayay. Markaasuu Ilaah wuxuu yidhi: aladiina waa kuwii ulul albaabku yadkuruuna Allaaha Ilaahay xusa qiyaaman ayagoo taagan, wa qucuudan iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim dhinacyadooda iyagoo ku suganoo dhinac u yaalla. Wa yaquulu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wadaakiriina Allaaha kasiiran wadaakiraati, ragga in badan Ilaahay xusa iyo dumarka in badan Ilaahay xusa, acadallaahu lahum, Allah wuxuu u diyaariyey makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran cadiiman, ajar weyn oo janno ah aa Ilaahay u diyaariyey. Fa amara tacaalaa, Ilaahay wuxuu ku amray fii haadihi alaayaati aayadahan bidikrihi asaga in la xuso bilkasrati si badan, si badan in loo xuso. Wadaalika arrinkaasuna waa lishiddati xaajati alcabdi, addoonka baahida uu u qabo oo aad u daran, ilaa daalika Ilaah inuu xuso addoonka baahida uu u qabaa waa mid aad u adag, iyo waftiqaarihi, addoonka baahidiisa ilayhi dikriga uu u baahan yahay inay tahay acdama aliftiqaari, baahi addoon uu shay u baahdo midda ugu weyn, iyo wa cadami istiqnaa'ihi, addoonku inuusan ka maarmayn, addoonku inuusan ka maarmin oo uusan ka deeqtoonayn canhu dikriga Alle darfata caynin ilbiriqs. Maxaa yeelay dikriga Alle waa waxaad rilada Rabbi ku gaarayday, Rabbina ilbiriqsi kama maarantid. Fa ayu laxdatin, marka daqiiqad kasta iyo ilbiriqsi kasta oo khalaa fiiha alcabdu oo addoonku ka marnaado can dikrillaahi Ilaahay dikrigiisa, daqiiqad kasta ilbiriqsi kasta oo addoonku uu ka marnaado can dikrillaahi Ilaahay la xusidiisa casa wajalla, kaanad calayhi asagay culays ku noqonay addoonka, laa lahu asaga faa'iide kama helayo. Calayhi waxaa loola jeedaa asagay culays kula soo laabanay. Saacad kasta oo addoonku uusan Ilaahay xusayn saacaddaas waa ka shanlaaya. Saacaduhu waa laba qaybood: saacad adiga faa'iide aad ka hesho iyo saacad adiga xisaabta kugu soo laabato dhibkaaga yimaado. Saacad kasta iyo ilbiriqsi kasta oo addoonku uusan Ilaahay xusayn asagu iskama leh oo kama faa'iidin, ee asaga ayay ku xisaabsan tahay oo culays ku tahay. Fa ayu laxdatin, ilbiriqsi kasta oo khalaa uu ka marnaado fiihaa laxdadaas alcabdu addoonku can dikrillaahi casa wajalla, kaanat calayhi asagay culays ku taho dushiisay ahaatay, laa lahu asaga uma sugnaanin, asagu kama faa'iidin. Wa kaana khusraanuhu, khasaaridda uu ku khasaaray fiihaa saacaddaasna waxay ahaanaydaa acdama mid ka weyn mimaa kii rabixa uu ka faa'iiday fii qaflatihi, mooganaantii uu canillaahi Ilaahay moogana. Qofku saacadaha uusan Ilaahay xusayn waxaa dhacda masaalix adduun inuu ka shaqaysana, masaalixdii adduunna saacadahaas uu wax ku soo helo. Laakiin haddii laysgarab dhigo Ilaahay oo uu xuso waxa uu ka heli lahaa iyo waxa saacadahaas uu adduunyada gelshay uu ka helayo, waa khasaaro, waa wakti khasaaray marka laysgarab dhigo. Loolama jeedo hadduu daqiiqad ama ilbiriqsi dikriga gooyo waa la cadaaba, ma loola jeedo. Laakiin waxaa laga hadlaa haddii uu dikriga Alla wado faa'iidada u soo xasilayda iyo markuu dikriga Alle ka go'o oo uu ku mashquulo wax kale adduunyada uu ka soo helaa, wax isgarab laysgarab dhiga maaha. Waxa haddii la fiiriyo tanu waxa seegay oo qofkan dhaafay waa qof khasaaroo kaleetu noqonaa, saasaa loola jeeda. Markaasuu yidhi: wa kaana wuxuu noqonaa khusraanuhu, qofkaas khasaaridda uu ku khasaaray fiihaa saacadda uusan Rabbi xusayn, acdama mid ka weyn mimaa rabixa wuxuu ka faa'iiday fii qaflatihi, mooganaantiisa canillaahi Alle uu moogaa. Wanadima waa ka shallaaya qofku calaa daalika waqtigii uusan Alla xusin, nadama shallayto, shallaytadoo shadiidan adag, cinda liqaa'illaahi Ilaahay la kulankiisa agtiisa yowmaalqiyaamati, maalinta qiyaama markuu Ilaahay la kulmana saacad kasta oo uusan Ilaahay xusin waa ka shallaaya qof. Markuu shallaayaayo Labay mid noqon kartaa. Dikriga uu ka tegey hadduu ahaa dikrigii waajibkaa sida salaadihii oo kale, haddee shanlayto uu naar ku mudanayo wey. Haddii uusan ahayn dikriga uu ka tegey dikrigii waajibkaa ee dikri sunnaa uu ahaa, sida adkaaraha laaqisana oo kale, markuu arko dikriga faa'iidada uu leeyahay, waktigaas uu ka tegey wuxuu dareemayaa darajaad weyna dhaafay, oo waktigaas hadduu Ilaahay xusi lahaa uu jannada meeshuu ka degay meel ka sarrayda ka degi lahaa. Saas weeye, waa ka shallaaya, waa saas. Bal laqad habata, waxaaba ka sugnaaday, caninabiy, nabiga waxaa ka sugnaaday, sala Allahu calayhi wasalam, kamaa fii shucabi aliimaan, sida ku sugan kitaabka leera Shucabuliimaan oo Bayhaqi lilbayhaqi u sugnaaday, iyo walxilya, kitaabka leera Xilyatulawliyaa oo liabi Nucaym u sugnaaday, min xadiisi ummi lmu'miniin, waxaa ka sugnaaday xadiiskii ay wariday ummi lmu'miniin Caaisha radiallaahu canha, annahu nabigu qaala inuu yidhi: maa min saacatin, saacad ma jirto, saacaddaasoo tamuru soo marta bibni aadam, qofka banu aadankaa, saacaddoo laa yadkurullaaha, Ilaahay uusan xusayn, tacaala, Ilaahay waa sarreeya, fiihaa saacadda, ilaa taxasara, waa ka shallaaya, calayhaa saacaddaas yowmaalqiyaamati. Saacad kasta oo banu aadanka soo marta oo uusan Ilaahay xusayn, xuska Alle waa cibaadada Alle. Haddii mar cibaado qof addoonku ku jiro, Ilaahay buu xusaa. Saacad marka adduunka soo marta oo uusan Ilaahay xusin, aakhira markuu tago waa ka shallaaya. Oo shallaytada waa sidaan sheegnay, waxay tahay marka uu arko saacaddaas oo Ilaahay la xuso darajaadka jannada looga heli lahaa, markuu arko wuxuu dareemaa inuu khasaaray oo faa'iido uu ay dhaaftay, faa'iidadaas oo awood uu lahaa inuu qabsado. Wa sunnatu, sunnada nabiga, malii'atun, waa mid laga buuxiyey, bil axaadiisi, axaadiis addaalati tusayda calaa fadli dikri. Waxaa ka buuxa sunnada nabiga axaadiis aad u fara badan oo tusayda dikriga fadligiisa iyo wa rafiici qadrihi, qadarkiisa iyo derajadiisa sarraynta ay sarraydo, iyo wa culuwi makaanatihi, derajada uu Ilaahay agtiisa ka joogo sarraynta ay sarraydo, iyo wa kasrati cawaa'idihi, qofka waxyaalaha u soo laabana oo uu ka helayo tiradooda, iyo wa fawaa'idihi, dikriga faa'iidooyinka uu ka helaa. Cawaa'id iyo fawaa'id waa isku mid. Cawaa'id waa adiga nacfi kuu soo laabana markaad Ilaahay xusto, fawaa'iduna waa saas. Iyo wa kasrati cawaa'idihi, qofka waxyaalaha u soo laabana asaga oo uu ka helayo dikriga tiradooda, iyo wa fawaa'idihi, dikriga fawaa'idiisa tiradooda, cala daakiriina, dadka Ilaahay xusa fawaa'idda u soo laabanayda, cala daakiriina Allaaha, ragga Ilaahay xusa fawaa'idda u soo laabanaya, kasiiran, in fara badan, iyo wadaakiraati, dumarka Ilaahay xusa in fara badan faa'iidada u soo laabanayda. Faqad akhraja, wuxuu soo saaray, Atirmidiyu wabnu Maaja walxaakim. Imaam Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Xaakim waxay soo saareen. Wa qaala, wuxuuna yidhi Xaakim: saxiixu lisnaad. Wa waafaqahu Dahabiyu, Dahabina waa ku waafaqo, wuxuu yidhi waa saxiix. Can Abi Dardaa waxay ka wariyeen saxaabigaas radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: alaa unabbi'ukum, miyaanan idinkaga warramayn, bikhayri acmaalikum, acmaashiinna aad samaynaydaan ood Ilaahay ku caabudaydaan camalka ugu khayrka badan ma idinkaga warrama? Alaa unabbi'ukum, miyaanan idinkaga warramayn, bikhayri acmaalikum, acmaashiinna camalka ugu khayr badan, wa askaahaa, acmaashiinna camalka u dahirnaanta badan, cinda maliikikum, boqorkiinna agtiisa, Ilaahay agtiisa camalka ugu dahiran, wa arfacihaa, acmaashiinna camalka ugu sarreeya, fii darajaatikum, darajaadkiinna jannada, wa khayrin lakum, camal idinkaga khayr badan ma waanan idiin sheegayn, min infaaqi dahabi walwariqi, dahab iyo fido inaad sadaqaysataan, lacagaha qaaliga inaad sadaqaysataan camal idinkaga khayr badan miyaanan idiin sheegayn? Wa khayrin lakum, camal idinkaga khayr badan miyaanan idiin sheegayn, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiinna, Oo fatadribuu ay garaacaan acnaaqa, oo fatadribuu idinku aad garaacdaan acnaaqahum qoorahooda. Inaad cadowgiin, cadowga muslimiintu waa gaalada, cadowgiinna inaad la kulantaan oo fatadribuu aad garaacdaan acnaaqahum qoorahooda, wayadribuu ayaguna ay garaacaan acnaaqakum qoorihiin, oo intay idin dilaan aad shuhado noqotaan. Camal ka sii khayr badan ma idin sheegawa inaad inta gaalo la kulantaan jihaad fii sabiilah Ilaahay raalli ka yahay, gaalada qoorta ka jartaan, derajada lagu gaaraa camal ka sarreeya ma idin sheega? Ayagu inay idin dilaanood shuhado noqotaan, derajada lagu gaarayo camalka khayr badan ma idiin sheegaa wey? Qaaluu saxaabadu waxay idhahdeen: balaa, inaadan noo sheegin warkeed baddaa. Camal saasa oo ka khayr badan acmaashoo dhan, oo Ilaahay agtiisa uga dahiran, oo darajaadka ugu sarreeya, oo ka khayr badan dahab iyo fido la sadaqaystay, oo ka khayr badan jihaad fii sabiilillaah, fii sabiilillahi ka khayr badan, in qofku inta gaalo la kulmo uu qoorta ka garaaco ama ayagiiba ay dilaanoo shahiid uu noqdo, camalka khayr badan inaadan noo sheegin warkeed baddaan noo sheeg, kaas ma laga maarmeen. Balaa, inaadan noo sheegin warkeed daa yidhahd yaa rasuulallah, noo sheeg. Qaala nabi wuxuu uhi: dikrullah, camalka sidaas waa dikriga Alle, asagaa ka khayr badan acmaasha kale, asagaa Ilaahay agtiisa uga dahirnaan badan, asagaa darajaadka ugu sarrayn badan, asagaa lacag la sadaqeeye ka ajar badan, asagaa ka khayr badan inta gaalo la kulanto qoorta ka garaacdo ama qoorta kaa garaaca. Dikriga noocaasana wuxuu yidhaahdaa Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga, waa dikriga carabka iyo qalbigu isla shaqaynayaan, oo qofku kelmadda uu ku dhawaaqaa lafdigiina waa ku dhawaaqaa, macnaheedana qalbigiisaa dareema. Hadduu subxaanallaahi afka ka leeyahay, qalbigu wuxuu dareemaa Ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fog. Hadduu carabka ka leeyahay alxamdu lilaah, qalbigaa dareemaya mahadoo dhan Allaale, kamaaloo dhanna Allaale. Hadduu carabka ka leeyahay Allaahu akbar, qalbigaa dareemaya Allah wax walba ka weyn. Haddii uu carabka ka leeyahay laa ilaaha ila Allah, qalbigaa dareemaya axad cibaado gar ulhu ma jiro Allah maahane. Dikriga nuucaasa oo qofku ku khushuucayo oo uu macnihiisa ku tadabburayo, kelmaddiina ku dhawaaqa, macnihiina qalbiga uu fahmaa, waa dikrigaas dikriga ajarkan iskale waa dikrigaas. Wa rawaa Muslimun, Imaam Muslim wuxuu ku wariyey fii saxiixihi min xadiisi Abi Hurayrata radia allaahu canhu, xadiidka Abi Hurayra can inabiy uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: sabaqa waxaa dadka ka dheereeyeen almufariduuna, dadka kali yeela, dadka naftooda kali yeela, dadkaas dadka waa ka dheereeyeenoo darajaadka Ilaahay agtiisa waa uga dheereeyeen. Qaaluu saxaabadu waxay yidhahdeen: wamalmufariduuna, yay yihiin dadka kali yeela naftooda yaa rasuulallaahi? Qaala nabigu wuxuu yidhi: addaakiruuna allaaha kasiiran waaddaakiraatu, waa ragga in badan Ilaahay xusaa iyo dumarka in badan Ilaahay xusa, waa kuwaas kuwa dadka ka dheereeyey. Warawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ka wariyey can Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: mathalu ladii yadkuru rabbahu, qofka rabbigiis xusaa, iyo waladii laa yadkuru rabbahu, qofka aan rabbigiis xusayn, mathalulxayi waalmayiti, qof dhinta iyo qof nool oo kale ay la kala mid yihiin. Qofka rabbigiis xusaa iyo qofka aan rabbigiis xusayn tusaalahoodu wuxuu kala yahay qof dhintay iyo qof nool. Qofka rabbi xusaa waa qof nool, qalbigiisa nool. Qofka rabbi aan xusayn waa qof dhintay, qalbigu ka dhintay, meel qof ka dhintay meesha ugu darneen. Wal axaadiisu, axaadiista fii haadal baabi, baabkan xaalay ku sugan tahay, kasiiratu, waa mid fara badan. Axaadiista baabkan ku sugan oo dikriga fawaa'iddiisa iyo fadligiisa sheegayda aaday u fara badan tahay, aaday u fara badan tahay. Walacalla waxaa dhici karta min almunaasibi, waxa munaasibkaa inay ka mid tahay hunaa halkan, walxadiisu ka hadlidda oo dikriga laga hadlana maadin bina waa noo tego, waan ka soo hadalnay fadaa'ishiisa wax ka mide fii fadli dikri. Walxadiisu hadal maadin bina waa nala tego oo horayaan uga soo hadalnay fii fadli dikri, laakiin meeshan waxaa munaasib ah an ulakhisa, inaan soo khulaaseeyo Bacda maa dakarahu ahlulcilmi, ahlucilmigu waxay sheegeen wax ka mid ah, waxay ahlucilmigu sheegeen wax ka mida inaan soo khulaaseeyo oo min fawaa'idda lidikri illaahi tacaala, fawaa'idda dikriga alle uu iska leeyahay oo culummadu ay ka soo saareen kitaabka iyo sunnada, inaan soo khulaaseeyo faa'iidadaas oon soo koobo. Sidaasaa munaasab halkaan ah weye, sidaasaa munaasab ah. Fawaa'iddaasoo yajniiha ay guranayaan, fawaa'idda yajniiha ay guranayaan addaakiruuna, dadka Ilaahay xusaa, fii xayaatihim, noloshooda adduunya ee dhow, nolosha adduun faa'iidada ay guranayaan, iyo wa yowmaalqiyaamati, maalinta qiyaame fawaa'idda ay guranayaan ee culummadu kitaabka iyo sunnada ka soo saareen, kuwaas inaan sheego halkan waa munaasib wey. Markaasuu wuxuu rabaa shiiku kutubta fawaa'idda dikriga ka hadasha inuu wax kaaga tilmaamo, kitaab aad u muhiim ah oo aan laga maarmin uu rabaa inuu tilmaamo. Wuxuu yidhi: wa min axsani man ra'aytuhu, qof aan arkay midkii iila wanaagsanaa oo takallama ka hadlay fii hada almawduuci, mawduucan oo ah dikriga fawaa'iddiisa qof ka hadlay qofkii iila wanaagsanaa oo wa jamaca aruuriyey atraafahu, waxa weeye fawaa'idda darafyaalkiisa, walama isku keenay shataatahu, fawaa'iddii dikrigoo kala tagsanaayo kutubta ku kala qornaana isku keenay oo meel iskugu keenay, qofkii iila wanaagsanaa alimaamu alcallaama, waa imaamkii cilmi badanaha ahaa Ibnulqayim raximahullaahu, fii kitaabihi alcadiimi, kitaabkiisa weyn uu uga hadlay, Alwaabilu Sayib alira kitaabka, min alkelimi ayib, roobka shubmaya ee ka soo shubmaya kelimaadka wanwanaagsan oo dikriga Allah magacaasuu leeyahy. Wa huwa matbuucun dabacaatun kasiira, wuxuu yidhi waa la dabcay, dabacaadkiisuna waa badan yihiin. Wa mutadaawalun bayna ahli lcilmi wa dullaabih, ahlicilmiga iyo dullaabta dhexdoodana waa kitaab aad loo wareejiyo. Faqad qaala raximahu allaahu fii kitaabihi almadkuur, Ibnulqayim kitaabkiisaas la soo sheegay wuxuu yidhi: wa fi dikri akharu min 100 faa'ida, dikriga waxaa ku sugan 100 faa'iide wax ka badan oo adduunya aakhira qofka uu ka helayo. Uma akhada, markaasuu Ibnulqayim wuxuu bilaabay yucadidu inuu tirtiriyo 100kii, inuu tirtiriyo. Uma akhada, wuxuu bilaabay yucadidu inuu tirtiriyo fawaa'ida dikri, dikriga faa'iidooyinkiisa. Fadakara, wuxuu sheegay maa yaziidu calaa 70 faa'ida, 70 faa'iide wax ka badanuu tiriyo sheegay. Kullu waaxidatin, mid kastoo minhaa 70kaas ka mida, mid kastoo 70ka ka mid ah, bimufradihaa, gaar ahaanteeda, kaafiyatun, waa ku filan tahay, lixabsi nufuus, nafafyaalka in lagu riixo, wa taxriiki alhimam, hiyo himmada iyo qalbiga in lagu dhaqaajiyo, lilishtiqaali, in lagu mashquulo, bidikri. Hal faa'iidoo ka mida haddaad ogaato, ayagaa qofka naftooda ku riixi kara dikriga oo jeclaysiin kara. Hal faa'iide haddaad aragto ood ogaatood fahamto faa'iidadaas si aad u gaarto, naftaada waxay aqbalaydaa dikriga waana badinaydaa. Kayfa waqad jamactu tilka alfawaa'id alkuthaar waalcawaa'id alghizaar, wuxuu yidhi ka warran see xaalku noqon haddaan soo aruuriyey fawaa'iddaasoo dhan oo faraha badan iyo cawaa'idda, cawaa'idda faa'iidinku waa isku mid, iyo waxyaalahaas addoonka u soo laabanayo maslaxadda u ah ee faraha badan. Waalamru fawqa maa yasifuhu lwaasifuuna, wuxuu ku arrinka dikriga waa ka sarreeyaa tilmaanta dadku ay tilmaamayaan, inta dad tilmaamaan waa ka sarreeya dikriga. Waalamru, arrinka, fawqa maa yasifuhu alwaasifuuna, wuxuu ka sarreeyaa dadka wax tilmaama intay tilmaamayaan. Wayacudduhu alcaaduuna, dadka tiriya dikriga fawaa'iddiisa, tirinta ay tirinayaan dikriga faa'iidadiisu waa ka sarrayda. Falaa taclamu nafsu, nafu ma oga, maa ukfiya, waxa loo qariyey, lahum, dadka Ilaahay caabuda, oo min qurati acyunin, indhayaal qabowsigood ah, jazaa'an, abaalmarin darteedana loogu qariyey, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayaan lagu abaalmarina. Halkaasaan caawa ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.